Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a maamulka Jubbaland oo bandow ku soo rogay degmada Doolow ee gobolka Gedo, amare culusna duldhigay shacabka halkaasi ku nool, xilli Axmedoobe oo cabsi xoogan ka qabo in degmadaasi oo ah degmada keliya ee maamulkiisu ka jooga gobolka Gedo ay gacanta u gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo. Dagaalka Itoobiya iyo Eritreya oo markan si toosa u bilowday, Eritreya oo ku dhawaaqday inay soo riday diyaarad dagaal oo ay leeyihiin militariga Itoobiya. Xog xasaasi oo laga helay ciidanka booliiska Soomaaliya oo weeraray guri ay leedahay wasiirad iyo sidoo kale xildhibaanad ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta weerarkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, oo kalan kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa amaro culus iyo bandow duldhigay shacabka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ah degmada keliya ee maamulka Jubbaland sida weyn ugu xoogan yahay ee dhacda gobolka Gedo. Ciidanka markaasi daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo ciidanka booliiska Jubbaland ayaa soo saaray amaro digniina oo ku socda dadka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi ah amaro u muuqda markaas in bandow lagu soo rogayo degmada Doolow ee gobolka Gedo laga bilaabo 10-ka galabnimo. Warqadan oo si toosa uga soo baxday ciidanka amniga Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu sheegay in wixii ka dambeeyey 6-da galabnimo aan laga arki karin markaasi wax gaari ah oo dhex maraya magaalada Doolow ee gobolka Gedo marka laga reebo markaasi xaalada gaara. Sidoo kale waxaa la mamnuucay iyagana aroosyada iyo sidoo kale goobaha kale ee bulshadu isugu yimaadaan wixii ka dambeeya 5-ta galabnimo. Sidoo kale maamulka Jubbaland amarkan cusub ee uu daldhigay bulshada Doolow waxaa ka mid ah in aan indhashareer lagu arki karin magaaladaasi, islamarkaana guud ahaanba laga mamnuucayo degmada Doolow ee gobolka Gedo indhashareerka markaasi ay haweenka qaataan. Amaradan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli degmada Doolow ee gobolka Gedo ay markaasi ka taagan tahay xiisad cusub oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Khilaafkan oo ka mid ah khilaafyada ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli cirka isku shareeray markaasi khilaafyadii kala duwanaa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Amaradan waxay imaanayaan iyadoo ay fashilmeen wadahadalla iyo dhaaqyo la doonayay in dib mar kale ay u kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe si ay xal uga gaaraan khilaafka siyaasadeed ee muddada ka dhow 2da sano u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Waxaana la sheegay in fashilkani uu ka dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo la sheegay inuu iska diiday inuu mar kale la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona go'aan adag ku qaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaaf kula dhammaysto muddada bilaha u harsan. Axmedoobe ayaa la sheegay inuu markaasi xubnihiisa kala tirsan maamulka Jubbaland uu la tashtay, islamarkaana ay go'aan ku gaareen isaga iyo kooxdiisu inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaha yar ee u haray kula dhammaystaan khilaaf si ay kursiga u dhaafiyaan si lamida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa hadda wuxuu qayb ka yahay isbahaysiga markaasi madasha mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha golaha samata bixinta qaranka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo maleegaya qorshayaal ka dhanaa dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Si kastaba hatee gobolka Gedo ayaa dhibana u ah markaasi khilaafyada kala duwan ee soo laalaabtay ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dagaalka Itoobiya iyo Eritreya ayaa markan u muuqday inuu si toosa u bilowday kadib markii Eritreya saacado ka hor ay ku dhawaaqday inay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Dowladda Eritreya ayaa shaaca ka qaaday inay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya xilli ay dul haabaysay meel aan sidaas uga fogeyn dekadda Casab oo Itoobiya ay doonayso inay weerar ku qaado islamarkaana ay ka qabsato dhinaca Eritreya.
Sida ay shaaca ka qaaday BBC da ayna u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Eritrea, Eritrea ayaa markaasi waxa ay soo riday diyaarad dagaal oo ay leeyihiin militariga Etoobiya xilli ay dul haabaysay markaasi meel aan sidaasi uga fogeyn dekadda Casab, oo Etoobiya hadda ay si weyn u doondoonayso inay weerar culus ku qaado si ay uga qabsato dhinaca Eritrea. Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu hanjabaysay inay weerari doonto Casab, iyadoona ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo taliyayaasha ugu sarreeya militariga Etoobiya si aan gambasho lahayn u sheegayeen in aysan marnaba ka labalabayn doonin dekadda Casab. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo dhowaan ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa si toosa u cilaamiyey dagaal lagu qaado Eritrea, waxauna isweydiiyey markaasi in cidda ka dambeysay in Eritrea loo Casab, isagoona sheegay inaysan jirin dukumiinti cad iyo war rasmi ah oo muujin karo in Etoobiya ay ka tanaasushay xeebaheeda badda cas, islamarkaana waxa uu si toosa u diray qarannimada Eritrea, iyadoona Eritrea hadalkaas ay ku tilmaantay daandaansi cad. Si kastaba haatee, Eritrea ayaa tallaabadani waxay u muuqataa inay tahay guul xoogan oo ka gaartay dhinaca cirka iyo daandaansi markaasi ay ka hortagtay oo Etoobiya ay waday. Dowladda Eritrea ayaa dhinaceeda wada dhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo ay doonayso inay kaga hortagto weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Etoobiya, kaas oo ay doonayso markaasi inay ku qabsato dekadda Casab. Si kastaba haatee, Etoobiya ayaa abaabulaysa guluf militari oo meesha uu ku dhammaan doono aan la ogeyn, kaasoo ay doonayso inay ku raadsato dekadda Casab oo ay markani si weyn markaasi ugu hanjabayaan saraakiisha ugu sarreeya militariga Etoobiya. Xaaladda dagaal ee Geeska Afrika ayaan markan u muuqatay inay cirka isku shareertay, iyadoona damaca waalida ee Abiy Axmed uu ku raadinayo xeebaha badda cas uu god ku ridi karo Geeska Afrika. Ugu dambayntiina, xogo hoose ayaa laga helay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo weerar ku qaaday guri ay leedahay wasiirad iyo sidoo kale xildhibaanad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Habacad, ayaa la sheegay in xalay tafiidka ay weerar ku qaadeen guri ay leedahay markaasi wasiirad iyo sidoo kale xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa Khadiija Almaqsuumi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka Soomaaliya. Khadiija Almaqsuumi oo ah xubin sare oo ka tirsan xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay gurigeeda u daateen ciidamo ka tirsan Haramcad, kuwaas oo la baxay gaari markaasi ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliya oo ay ku buufsaneyd astaanta booliiska. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si xooga u galeen guriga, iyagoona soo qaatay gaariga, kadibna xirxiray askar markaasi wasiiradda u ahayd waardiye. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay si weyn uga cadhootay falkan, iyadoona la xiriistay taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, una sheegtay markaasi in ay tahay wejigabax in la weeraro guri, iyadoo markaasi gurigeeda askarteediina qaar la xirxiro. Waxay sidoo kale xoguhu sheegayaan in markaasi taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano oo u ballan qaaday inuu baaris ku samayn doono kiiskani. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii dhowaan taliska militariga Soomaaliya uu amar degdega ka soo saaray inaan la arki gaarin gaari ciidan oo ay wataan dadka madax bannaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoona tallaabadan ay qayb ka tahay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay hubdhiis kugu samayso siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee hubaysan ee ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii la weeraray saraakiil kala duwan oo horey uga tirsanaa xubnihii Badbaado Qaran, kuwaas oo guryahooda ay u daateen ciidanka dowladda, kadibna ay kala soo baxeen hub fara badan. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas waxa ku wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Nabadgelyo.